Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa maanta kulan la yeeshay guddiga doorashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed, kaas oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Kulanka oo shir guddoominayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa ay labada dhinac uga wada hadleen dardargelinta howlaha doorashooyinka iyo hirgelinta habraacyadii uu shalay soo saaray guddiga Golaha Wadatashiga Qaran. Inta uu kulanka socday ayaa waxaa la sheegay in labada dhinac ay isku afgarteen in la dardargeliyo doorashooyinka lana hirgeliyo habraacyadii uu guddiga soo saaray. Markii uu kulanka soo gabagabo kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliyeed oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kuwaasoo ka kooban dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada dalka iyo gudoonka guddoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa waxaa maanta kulan ay la qaateen guddiyada doorashooyinka, kuwaasoo ay ka wada hadleen hirgelinta habraacyadii doorashooyinka ee shalay ay isku raaceen ama saxiixeen Golaha Wadatashiga Qaran. Falanqayn iyo hogatusaaleyn kadib, guddiyada doorashooyinku waxa ay ballan qaadeen in ay ka shaqayn doonaan hirgelinta habraacaasi doorashooyinka ee la dejiyey. Waxaa sidoo kale maaragtay kulankaasi uu ahaa kulan jawi wanaagsan ku qabsoomay, kaasoo dhinacyada oo dhan si saraaxad leh ay uga doodeen sidii horey loogu wada socon lahaa. Waxaana maaragtay ujeedku uu yahay in doorashadu ay ku qabsoonto sida ugu dhaqsaha badan, isla markaana ay noqoto mid daahfuran. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble waxa uu u caddeeyey guddiyada doorashooyinku in aanay jirin cid si gaara uu u doonayo in habraacan maaragtay uu awood u siiyo, taasna hoosta ayuu ka xariiqay. Waxaana uu sheegay in ujeedku uu yahay keliya in la dardargeliyo doorashada baarlamaankuna ay ku qabsoonto sida ugu dhaqsaha badan, gaar ahaan golaha shacabka oo maaragtay la filayo in dhowaan isna la dardargeliyo, iyadoo gabagabo uu marayo soo saaristii aqalka sare. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha waxa uu kulan la qaatay xubno ka socday guddiga xaqiijinta qoondada haweenka, kuwaasoo uu kala hadlayey ama aad u doonayey in ay madaxda dowladda iyo golaha wadatashiga qaranka ay ku adkeeyaan soo saarista 30% xubnaha labada gole ee haweenka ee ka soo qaybgalaya. Waxaana ay sheegeen in ay aad u doonayaan arrintaasi. Madaxdu si wanaagsan ay u soo dhoweysay, waxaanay sheegeen ilaa hadda hawsha qabsoontay ay ahmiyad siiyeen haweenka, sidoo kalena arrimaha doorashooyinka soo socdana xoog la saari doono. Ra-iisul wasaaruhuna waxa uu xaqiijiyey in uu xoog saari doono sidii loo xaqiijin lahaa qoondadaas haweenka.
Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101# 4.